Salaada oo jamaaco lagu dukadaa waxay qofka ka nabadgelinaysaa munaafiqnimada iyo qurunka. Salaada oo jamaaco lagu dukado waxaa ku sugan marka imaamku aamin leeyay malaa'igtu inay aaminsato dembiga lagu dhaafo. Waayo rasuulku wuxuu xadiis Bukhaari iyo Muslim ku sugan ku yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa amana alimaamu fa aaminuu. Imaamku markuu aaminsanayo aaminsada, maxaa yeelay fa inahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ika, qofkii aaminsigiisu aaminsiga malaa'igta oo waafaqo, gufira lahu maa taqadama min dembi. Waxaa loo dhaafaa wixiisii hormaray oo dembiga ka mid ah ayaa loo dhaafaa, lagana tirtiraa aaminsada markuu imaamku aaminsanayo yidhi sala allahu calayh wasalam. Waa markuu faatixada dhamay malaa'igtaa la aaminsanaysa. Midda kale, imaamku markuu samic allahu liman xamida yidhahdo, faquluu rabbana walaka alxamdu yidhahda ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Markaas ayadaa malaa'igta Allah odhanaysa iyaduna, haddii qowlkaaga iyo qowlka malaa'igta iswaafaqaanna dembigaaga waa lagu dhaafayaa buu nabigu yidhi. Sidaasna saxiixaynka ayaa qoray sida rasuulku caddeeyey sala allahu calayh wasalam. War dad khayraadkaa ka faa'iidaysta oo wanaagga ku dadaala oo salaada jamaaca ku dukada hala noqdo. Qof walboo muslima waxaa laga doonayaa inuu rabbigii ka boqo, diinta islaamkana ilaaliyo. Rabbi subxaana wa tacaala ha laga boqo, xaqana ha la ilaaliyo, salaadana jamaacaha lagu dukado. In jamaaca lagu dukadaana waajib weeye, yaan jamaacada laga tegin. Inta dad muslimiina oo isku jamaacaysanaya, inta la helayo dad islaama oo jamaaco dukanaya oo lala dukanayo oo Rabbigood ka baqanaya, oo rabbi ka cabsada oo salaada ilaaliya oo jamaacada salaada yaan laga tegin. Oo aayadahan qur'aankan mab u eega dad yow. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markuu ka hadlayay salaada in jamaaca lagu dukada inay waajib tahay: wa aqiimu salaata wa aatu zakaata warkacuu maca araakiciin, wa aatawu zakaa warkacuu maca araakiciin. War salaada alla hagaajiya oo xoolihiina sakada ka bixiya oo dadka rukuucsan micigooda la rukuuca. Aayaddaa kelimadaa nas bay ku tahay caddaynaya in salaada jamaaca lagu dukadaa inay waajib tahay oo dadka musalliyiinta ay salaada wada dukadaan. Maqsuudka hadduu yahay keliya in salaada la hagaajiyo, warkacuu maca araakiciin alla ma yidhahda subxaana wa tacaala. Maryamo maxaa lagu yidhi? Yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca araakiciin. Maba fiirso, Maryamow Rabbigaa adeec oo u sujuud oo rukuuc, dadka rukuucsan oo dukanaya micidooda la duko. Allah aayad kale wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. War dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nabigaba rumeeyayo, Rabbigiin u rukuuca oo u sujuuda oo Rabbigiin caabuda oo khayrka iyo wanaagga ku dadaala aadiyaanteeni. Muslimiintu waa inay jamac u dukadaan, waa inay jamac wax ku qabtaan, waa inay walaala noqdaan, waa in firaqa iyo kala tagga la joojiyaa, waa in qur'aanka iyo xadiiskana lagu dhaqmaa. Taasaa la doonaya. Salaada in jamaaca lagu dukadaa waajib ayay ku tahay rijaasha muslimiinta, hadday yihiin kuwa nagaadiya iyo hadday safar yihiin, xaaladda ay ammaanka yihiin iyo xaaladda dagaalka lagu jiro labadaba waa wujuub cayni ah. Salaada in jamaaca lagu dukadaa waa waajib cala arijaal fi lxadar wasafar, markay nagaadi yihiin iyo markay socdaal yihiin, markay ammaan yihiin iyo markay dagaal ku jiraan labadaba. Waxaana u daliila adilo fara badan oo kitaabka alle iyo sunnada u daliila, adilo badan oo laga qaatay kitaabka iyo sunnada iyo dadka ahlu cilmiga hadalkooda. Aad bayna u fara badan yihiin arrimaha noocaasa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu amray nabigiisa marka dagaalku dhacayo in salaada jamaaca lagu dukado oo lagu hagaajiyo. Wuxuu Allah leeyahay subxaana wa tacaala: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum daa'ifatun minhum macaka waliya'khuduu aslixatahum faidaa sajaduu falyakunuu min waraa'ikum walta'ti daa'ifatun ukhraa lam yusalluu falyusalluu macaka waliya'khuduu xidrahum wa aslixatahum. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nabiga amray sala allahu calayhi wasalam inuu nabigu yani ummadda dujiyo marka dagaalka lagu jiro. Arrintan ayadaana wax ku tusinayaa ma jiraan inay nabiga gooni ku aheed oo dad baa yidhi nabigay gooni ku aheed. Aayaddaas kariimadaa waxay tusiday salaada in jamaaca lagu dukadaa inay waajib tahay, bacdamaa aan loo rugsayn muslimiintu inay jamaacada ka tagaan xaalatul khawf. Hadday kayru waajibo ahaan lahayd, cudurdaar looga tago midka ugu habboon ayuu noqon lahay cudurkaa cabsida ah. Cabsidaas ayadaa waa mar la isdifaaci karayo, ee qofku hadduu nafsadiisa halis uga boqo ama uusan waddada mari karin ee uu roobgooyo ama dabaylo ay dhacaysa aan waddada lala mari karin, adilo ayaa caddaynaysa in loo cudrayo. Ee waxaa laga hadlayaa in alla inta ay macquul tahay dhibka in la taxamulo jamaaca lagu dukado salaada lagu dukado. Waayo waxaa la yidhi ciidanka qaybi ee laba qaybood ka dhig, qayba mar dig. Laakiin markay xaaladdu xumaato oo cabsida intay iska bedesho, waatuu Alla yidhi: fain khiftum farijaalan aw rukbaana. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadi laqad hamamtu an aamura bixadabin fayuqtabab. Allah baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku jirta, waxaan hamiyey oo aan doonay inaan amro in lasoo qoryo guro, lasoo qoryo guro, uma aamura bisalaati fa yu'adana lahaa, oo aan amro salaada in la aadaamo oo la aadaamo, oo aan amro in la aqimo oo la aqimo, uma aamura rajulan fa ya'uma annaas, oo aan amro nin inuu imaam u noqdo dadka oo dejiyo, Uma ukhaalifa ilaa rijaal, aniguna aan aado oon u dhaqaaqo oo markii salaada la gala ka gadaal aan dadka dabamareeyo, inta dhallinyaro qoryo wadda kaxaysto oo aan rag aado guryahooda dira oo fa uxaraga calayhim buyuutahum, aan guryaha ku soo guro ayuu yidhi sala Allahu alay wasalam. Rasuulka alle taasaan hamiyey buu leeyahay, waxaan hamiyey oo aan tamaniye buu leeyahay inaan amro salaada in la aadaamo oo agoon dad salaada dadka bijiya idhaahdo, aniguna qoryantaha la iisoo gura la yidhaha aan dhallinyaro kaxaysto, ragga guryahooda jira oo jamaacada aan ka soo qaybgelayn inaan ku soo guro ayaan tamaniyey oo aan doonay ayuu yidhi sala Allahu alay wasalam. Xadiidka Bukhaariya Muslim baa soo saaray. Waa xadiid ku bayaan ah salaada in jamaaca lagu dukada inay waajib tahay, waayo haddaysan waajib ahayn nabigu cuquubo iyo cadaab iyo in la gubo ma uusan tamaniyeen, mana uusan dalbeen sala Allahu calayh wasalam. War Rabbi ka cabsada, war xagga ilaaliya, waryaan jamaacaadka laga tegin, waryaan la kala dhaqaaqin, war dunuubtan kala socota ha laysu soo jeediyo, wardadow rabbigiinin ka cabsada oo weydiisa muslimiinta inuu mideeyo isu keeno. Rabbigow adaan ku weydiisanaynaa ee xaqa dadka ku miday oo suquubta islaamka isu keen, oo dadku maanta islaamka way sheeganayaan oo islaamnimada way ka fog yihiin say u badan yihiin ee dad ku dhaqma diinta dadka Allah yo ka yeel oo hana halaagin. War muslimiinta Rabbigiin ka cabsada subxaana wa tacaala. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam rajul baa u yimid indhoora ah, waxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, laysa lii qaa'idun yaquudunii ila almasjid. Rasuulka Allow, iima sugna hogaamiye iisoo garqaada masaajidka laa'iqii ah. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam waxuu ninkaas waa u weydiistay ninku inuu nabigu ka rugsay, yani u rugsay inuu guriga ku dukado. Rasuulku waa u ogolaaday sala Allahu alayh wasalam. Markuu maqaaga wuxuu ku yidhi: hal tasmicu nidaa, aadaanka ma maqashaa? Wuxuu yidhi: nacam, waa maqlaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu calayh wasalam: faajib, soo xaadir oo ajiib, macnaha ka soo qayb gala salaada oo soo xaadir. War bal u fiirsa, nin indhoola ayaa imaad lagu yidhi. Rabbigiin ka cabsadoo jamaacada xaadira, Rabbigiin ka cabsadoo muslimiinta oo kitaabka Alle iyo sunnada nabiga barta sala Allahu alayh wasalam.
صلاة الجماعة نور.